والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معائش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan kusoo jiray aayadihii masalanba suuradda la yidhaha suurat alxijri ayaan kusoo dhex jiray, oo waxaan yidhi suurat alxijri waa suurad makiye ah. Mar hadday maki tahana waxay inta badan ka hadlaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanku inuu xaq yaho Ilaahay xaggiisa ka soo degay ayay inta badan masalanba xaqiijinaysaa. Marka dalaa-il aad iyo aad u fara badan oo u waaweyn ayaa noo imanaysa oo na tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudrada uu leeyahay iyo jiritaanka uu jiro. Taas ayay na tusinaysaa. Aayado daliilo ah ayaa noo iman haya. Waxay ka bilaab waxaan soo maray nimankii gaalada ahaa baa soo marataa oo mushrikiinta ahaa, oo Ilaahay uu yidhi: walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun. Yacni haddii loo furo samada la furo oo albaab looga furo oo la yidhaahdo la fuuliyo oo iyagu ay fuulaan oo ay malakuutu samaawaat ay adduunyada cirka soo arkaan iyo waxa kor jira ay soo arkaan oo la tuso, markaa marna ma rumaynhayaan, bal waxay odhanhayaan inamaa sukirat absaaruna, indhaheennii baa la xiray bay odhanhayaan, oo indhaha nala ka xiray oo waan indha xirannahay ama waan waalanno, waan sakhraansannahay, sidaas ayay odhanhayaan. Bal iska daa inay magaranaysaa sakhraane, waxay odhanhayaan bal naxnu qowmun masxuuruun, waaba nala falay bay leeyihiinoo waan falannahay, waxaana wax xaqiiqaa ma ahan, wax runana ma ahan, ee dad la falay baa nahay oo wareersan oo la wareeriyo la sixray ayaa nahay, sidaas ayay odhanhayaan. Marka waxa weeyaan ayaga da'bigooda haddii xataa aakhire la geeyo oo la soo celiyo, walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu buu Ilaahay leeyahay. Xataa haddii la celiyo aakhire inta la geeyo oo cadaabkii la tuso oo janno la tuso oo qiyaamihii iyo wax walba la tuso oo la soo celiyo, dib loo soo celiyo, lacaaduu limaa nuhu canhu buu Ilaahay leeyahay. Wixii ay awal samayn jireen ayay dib ugu noqonayaan. Lagama yaabo inay marna soo rumeeyaan oo ay diinta raacaan, lagama yaabo. Markay arkaan dhibka iyo wareerka iyo cadaabka markay arkaan ayay leeyihiin rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Cadaabka qabriga iyo xisaabaha markay arkaan ayay leeyihiin Ilaahay waceli, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Waxaa laga yaabaa wixii aan kasoo tegey adduunyadii haddaan noqdo inaan camal wanaagsan oo khayra aan samayn lahaaye, Ilaahay waceli, sidaas ayay odhanhayaan markii dib loo celiyo. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcahuun buu Ilaah leeyahay. Iska daa in masalanba loo celiye, waxa weeyaan kir iyo kal baa laleeyahay, afqurunka afka joojiya, hadalka joojiya. Waxa weeye kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcahuun. Barzakh yani waxa weye barzakhu waxa weye inta xabaasha lagu jiro intaas ayaad ku jiraysaan ilaa qiyaamuhu ka dhaco, sidaas ayaa la odhanayaa. Marka xataa haddii la celiyo oo masalanba dib loo celiyo, waxoodii bay dib ugu noqon lahaayeen. Haddii samawaadka iyo waxa jiro o dhan lasoo tuso, waa sixranahay bay odhanhayaan. Marka halkan waxaan ka gelaynaa aayadihii tusinayay Ilaahay qudradiisa iyo siduu adduunyada u maamulo iyo siduu bini aadamka u irsaaqo iyo macaa'ishta, taas ayaan ka gelaynaa. Qaala tacaala: Ilaah wuxuu yidhi walaqad jacalnaa, waxaan yeelay buu Ilaahay leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay. Laamtu waa laamulqasam, qaduna waxa weeyaan xarfu taxqiiq, qad xaqiiqee. Jacalnaa waan yeelay, fi samaa'i samada waxaan yeelay, buruujan, buruuj baan yeelo Ilaahay leeyahay. Buruujta waxa weeyaan waa wax muuqda oo calaamaad, waa manaazilu, yani masalan xidigaha iyo bisha, dayaxa iyo qoraxda, waxa masalanba meelaha ay maraan, wadooyinka ay maraan weeyaan, oo wadooyinka ay ku socdaan buruujtaasaan yeelay buu leeyahay. Burju waxaa la yidhaahdaa meel sarraysa oo muuqata oo la arki karo oo laga fiiriyo. Masalanba waxaa la yidhaha burjulmuraaqaba, meelaha badda laga eego waxaa la yidhaha burjulmuraaqaba. Jeeshku waxa weeye meel taalla oo dhisan ayaa jeeshka ka horeysa. Jeeshku meeshaas ayuu ka waardiyayaa oo uu ka waardiyayaa meelaha muhimkaa oo dhan iyo meeshuu ilaalinhayo ayuu ka ilaaliyaa. Marka waa burjulmuraaqaba, yacni meel calaamo ah amase wadooyinka waaweyn oo samada, masalanba dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha iyo ay ku guuraan oo ay maraan, taas weeyaan buruujan baan yeelay. Wazayannaaha, Ilaah wuxuu yidhi waxaan ku qurxinay. Wazayannaaha, waan qurxinay buu Ilaahay leeyahay, oo hadda xidigo ayaa lagu qurxiyey oo ziinada iyo quruxda ka muuqata ayaa loo sameeyey, yaa loo qurxiyey. Linnaadiriin, dadka eegayaa loo qurxiyey. Qoraxdu haddaysan muuqan oo aan dayuxu muuqan oon xidiguhu muuqan, yacni meeshu waxay noqon lahayd meel uun iska madow oo aan nuur lahayn ayay noqon lahayd. Marka xidigo ayaa lagu qurxiyey. Walaqad zayana asamaa biziinati alkawaakib, waata aayad kale masalanba xidigo ayaan ku qurxinay. Suuratu Saafaad ayaan ugu tegi doonaa. Marka waxa weeyaan xidigahaasaa lagu qurxiyey, yaa loo qurxiyey? Linnaadiriin, dadka eegaya oo fiirsanaya ayaa loo qurxiyey. Dadkaasaa quruxdeeda iyo samada quruxda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay dadka ayaa ku raaxaysanaya oo arkaya. Waxafidnaaha, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ka ilaalinay, min kulli shaydaan, shaydaan dhammaantiisaan ka ilaalinay, rajiimin madruudin min raxmat illaah, naxariistii Ilaahay laga eriyey oo la dayriyey. Wax shaydaankii la dayriyey oo Ilaahay nacay ayaa laga eriyo. Hadda markii horena waxaa la yidhi fakhruj fa innaka rajiim, bax baa la yidhi oo ka bax samada, sida noo iman doonta samaawaadka iyo dhulka masalanba jannada intaaba ka bax baa la yidhi. Waa la dayriyey oo banaanka ayaa loo saaro loo eriyey, samadiina waa laga ilaaliyey. Waxafidnaahaa, Ilaahay wuxuu leeyay waxaan ka ilaalinay, min kulli shaydaan, shaydaan dhammaantiisaan ka ilaalinay buu Ilaahay leeyahay, rajiimin oo la eriyey oo la cayriyey oo la nacay oo la dayriyey. Shaydaankaas ayaan ka erinay buu Ilaah leeyahay oon ka ilaalinay. Shaydaanku ma aadi karo, mana geli karo, umana dhowaan karo samada. Sidaas ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaa man mid mooyaane istaraqa xaday assamca, maqalka soo xaday, maqalka mid soo xaday mooyaane waxa kale oo dhan waa la dheereeyey. Fa atbacahu, waxaa raacaya mar alle markuu is yidhaahdo maqalka soo xadal oo arrintaas ka socota samaawaadka soo dhegaysa, markuu is yidhaahdo, fa atbacahu waxaa raacaya shihaabun dambaaburo amase dhuxul amase madfac ayaa soo raacaya, mubiinun oo cad baa soo raacaya, oo masalan madfacnimadiisa iyo dabka uu tuurayo ay caddahay baa soo raacaya. Madfac ama kanooni ayaa samada looga soo ridaya. Waan arki jirnay markaan miyiga soconno, waxaan moodi jirnay xidig dhacay, laakiin ma ahana, waa madaafiic lagu garaacayo shayaadiinta lagu garaacayo. Marka waxaad arkaysaa miyiga mar qofka jooga ayaa aad iyo aad u arka xidigaha, masalanba waxa la garaa waxa dhacaya oo nuurka weyn leh oo saa u dhacaya. Marka waxaad is leedahay xageebaa waxaan arbay idinku soo dhaca, xagee ku dhacayaan? Marka shaydaankaa lagu garaacaya oo lagu ridayaa. Dadku intay isfuulfuulaan oo samada ku dhowaadaan ayay waxay doonayaan inay soo xadaan oo soo dhegaystaan waxa samada laga akrinayo iyo awaamirta Ilaahay bixinayo iyo malaa'igtu waxa ay khayrka ay wadaan iyo wanaagga inay soo xadaan bay doonayaan. Marka mid baa uun masalanba wax dhegtiisa ay kusoo dhacayaan, wixii buu soo qaadayaa. Wax alla waxa masalanba faallow iyo kaahin iyo saaxir iyo waxa ayuu dhegaha ugu ridayaa. Waxaa lagu darayaa markaa 99% ayaa lagu ku darayaa. Haddiiba uu nabadgalo weeyaan oo uu ka nabadgalo, fa masalanba shihaabka amase madfaca kusoo dhacay amase dhuxushaa kusoo dhacday, haddii uu ka nabadgalo ayuu waxaa keenayaa oo soo ridayaa. Marka been buu ka buuxinayaa, waxaas ayuu adduunka ku kharibayaa oo adduunka been iyo masalan khuraafaad ayuu kaga buuxin. Ilaa man mid mooyaane istaraqa xaday assamca, maqalkii soo xaday oo maqalkii intuu dhegay maqalkii uu dhegtiisa ku soo dhacay Markii uu maqlo oo ay isfuulfuula, maxaa dhacaya? Fa atbacahu, waxaa lasoo daba dhigaya oo raacaya, shihaabun, waxaa soo raacaya madambaaburo ama se dhuxul ama madfac ayaa ka daba imanhaya, mubiinun, oo iska cad baa ka daba imanhaya. Markaasuu duqaynhayaa, halkaasaa lagu duqayn oo uu ku baaba'aya. Walarda waxaan aragnaa masalanba inta u noo muuqata oo annaga indhaheenu arki karaan oo aan ka hadli karno, waxaa u weyn samada iyo dhulka u weyn. Yani waxa weeyaan buuraha, webiyaasha, badaha, dhulka, xayawaanka, dadka, wax alla wixii aan aragno oo indhaha iyagu qabtaan, labadaasaa ugu weyn. Yani waxaa ugu weyn cirka iyo dhulka ugu weyn. Marka labadii baa Ilaahay ka bilaabay oo walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linaadiriin waxafidnaaha min kulli shaydaanin rajiim ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shahaabun mubiin. Intaas waxay ku saabsan tahay waa intee naga sarraysa weeyaan, oo samada la yidhaahdo oo cirka ah intaa weeyaan. Waalarda dhulkiina madadnaaha, Ilaah wuxuu yidhi waan fidinay, waan taagnay oo sidaa ayaan u fidinay. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro ayaa, buuro waaweyn ayaa la dhex dhigay oo sidaa loo dhex dhigay, lianlaa tamiida bikum buu Ilaahay leeyahay, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin, oo dhulka waxa weeyaan dhidibo lagu aasay oo lagu taagay weeyaan. Inta noo muuqata buurta, inta hoose ayaa kasii badan oo dhulka ay sii qodan tahay. Sida maqaarka marka la dhiso waxaa lagu taagaa watadyaa wax la yidhaahdo ayaa lagu taagaa, qori xagga xagga gees walba, si maqaarkaasu uusan u dhaqdhaqaaqin, uusan usoo duubmin. Maxaa yeele maqaarku markuu qalalo saas isugu soo duubmayaa. Sidaa darteed ayaa watadya lagu aasayaa, sidaa loogu mudayaa si uu u fidsanaado. Marka Ilaah wuxuu leeyahy walarda dhulkiina madadnaaha, waan fidinay oo sidaasaa loo fidiyo la taagay. Wa alqaynaa, waxaan ku dhex ridnay oo ku ridnay, fiihaa oo lagu dhidbay, fiihaa dhulka dhexdiisii, rawaasiya, buuro ayaa lagu dhidbay. Wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min kulli shayin, shay dhammaanta ayaan ka soo dhalinay buu Ilaahay leeyahay, oo aan ka soo saaray, mawsuunin, oo masalan qiyaasa, oo masalan qiyaas lagu sameeyey, shay miqyaasa oo qiyaasa ayaa laga soo saaray. Wax walbaba waa masago, waa cunto, waa digir, wax alla waxa adduunyada yaallo oo dhan ayaa dhulkii laga soo saaray. Wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay dhulkii, fiihaa dhulka dhexdiisa, min kulli shayin, shay dhammaanti, wax alla waxa la cuno iyo wax ama xoola ha cuneen ama dad ha cuno, cid wax walba dhulka ayay ka soo baxaan. Mawsuunin, shaygaas oo masalanba miqyaasa, oo masalan miqyaas biqadar la qadaray oo macluuma oo in qadarana ayaa laga soo saaray, oo ma ahan masalanba meel wax walba la sii daayo ma ahan, ee wax walbaba waa la qiyaaso, qiyaas ayaa lagu soo keenay si miisaaman oo masalanba tifaftira wanaagsan ayaa shay walbaba Ilaahay uu usoo dejiyey oo dhulka ugu soo dejiyey oo dhulka uga soo saaray. Ee ma ahan wax walba in mar keliya meel laga soo saaro, meelna ay baaba'do ma ahan. Shay miqyaasa oo la yaqaano oo mawsuuna ayaa Ilaahay dhulkii ka soo saaray. Wajacalnaa, waan yeelay, lakum adinka, fiihaa dhulka dhexdiisa, macaayisha, nolol kala duwan baa laydin yeelay. Macaayisha, nolol kala duwan ayaa laydin yeelay. Waxa weeye macaayishtu waxa weeye dadka oo dhan haddii la yidhaha hal meel un ku kallaha oo hal meel irsaaqad ka raadsada, waxa weye ciriiri baa dhici lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa laba qof oo laba qoysoo, shan dhowr qoysoo meel degan, qola badday aadaysaa, way soo kalluumaysan, qola waxa weeye xoolay raacan, qola beer bay aadi, qola warshad bay samaysan, qola waxa weeyaan wax walba waa loo kala, cid walbaba waxaa la yidhi halkaa irsaaqadiini ka doonta baa la yidhi, nolosha waxaad ku noolaan lahaydeen halkaa ka doonta. Waxa weeye qola ari dhaqataad arki, qola geel dhaqata, qola loo dhaqata, qola beeraleya, dad waxaad arkaysaa masalanba kalluumaysataa oo badda ku kalahaya. Waxa weeyaan macaayisha, waxa weeyaan nolol kala duwan ayaa laydiin sameeyey oo kala nooc nooca, qolo walbaba la yidhi irsaaqadiina halkaasay ku jirtaa ka doonta. Waxaa laga yaabaa ninka masalan badda gala oo badmaax ah oo kalluumaysatada ah xoolahaaba inuusan waxba u aqoon, kan xoololeydahayna inuusan badda waxa ku jiraba waxba u aqoon, inuusan cunin baaba laga yaabaa kalluunka oo yidhaahdo waa soo uraya. Marka waxa weeyaan waa nicmada ayaa Ilaahay baa kala qaybiyey oo yidhi qolo walbaba waxa ha raadsadeen oo sidaa ha u doonteen buu Ilaahay yidhi. Wajacalnaa, waan yeela, lakum adinka, fiihaa dhulka dhexdiisa, macaayisha, wixii aad ku noolaan lahaydeen, nolol kala duwan oo aad ku noolaataan ayaan idiin samaynay buu Ilaah leeyahay. Waman lastum, adinku ma aadnaan ahaateen, Lahu macaayishtaa iyo shaygaa laydiin qadaray oo laydiin sameeyey biraasiqiina kuwa irsaaqa ma tihidin adigu. Yacni geelii iyo arigii iyo lodii intay soo daaqaan baan hilibkana ka cunaynaa, caanahana ka cabaynaa, waxaan doonna aan ku samaynaynaa. Marka annaga miyaa irsaaqi kara oo masalan loda iyo geela iyo ariga iyo kalluunka iyo waxaa la cuno oo dhan waxa weeyaan irsaaqadooda meel bay ka soo qaataan. Marka annaguna waa iska cunnaa, waa iska qalanaa, waxaan doonno ayaan ku samaynaa. Marka annaga miyaa irsaaqna oo masalan kuwa kuu shaqaynhaya? Adigu ma irsaaqdid, iska daa, ma garanaysaa, xoolahaan daaqaya iska daa, kalluunka iska daa, waxaasoo dhan adigu ma irsaaqdid. Ee waxa weeye Ilaahay baa irsaaqa, Ilaahay baa nooleeya. Waman lastum adinku ma tihidin buu Ilaah leeyahay lahu shaygaa masalanba macaayishtaa oo aad ku noolaanaysaan biraasiqiina kuwa irsaaqoo adinku wax siiya ma tihidin, kuwa adinku wax siiya oo quudiya ma tihidin. Geelu waa soofi, lodu waa soofi, arigu waa soofi, way soo noqon, caanaha laga maali, waxa weeyaan waa la qalan. Waxaas Ilaahay yaa irsaaqa? Ilaahay baa irsaaqa. Yaa loo dhul cawska ay daaqayaan iyo biyaha ay cabayaan yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Ilaah wuxuu leeyay wamaa antum lahu wamaa lastum adinku ma tihidin lahu biraasiqiin kuwa irsaaqoo wax siiya ma tihidin. Wain min shayin, Ilah wuxuu leeyay shayna ma jiro. Wain min shayin waa nakira tacumu ljamiic, yani wax jiraa ma jiraan ilaa haddii uu jiro waxaasi cindanaa annaga agteenna khazaa'inuhu, yani khasnadaha ay ku jiraan ama kaasafoortooyinka ama waxaa tidhaahdaa bakhaarada ay ku jiraan annaga agteenna ayuu ahaaday. Wax walba oo adduunka jira bakhaarka ay ka soo baxayaan iyo maqsinka ay ku jiraan oo ka soo annaga agteenna ayuu ahaaday, annaga haynu Ilaahay leeyahy. Ma cid kale ayaa haysa roobka? Ma cid kalaa haysa dhulka? Waxa dhulka ka soo baxaya ma cid kalaa haysa? Waxa weeyaan Ilaahay khasanintiisa, khasaa-intiisa iyo masalan bakhaaradiisa ayaa wax waliba ku jiraan. Wax kale meel kale oo wax laga keeni karaa ma jiro, wax kale oo jiraana ma jiraan. Wa in min shayin buu Ilaahay leeyahay, shay kasta, yani wax kasta oo jira oo adduunka jira, ilaa haddii uu cindanaa annaga agteenna yaa khasaa'inuhu, kaasafoortada amase bangiyada ay ku jiraan amase istoorada ay ku jiraan annaga ayaa hayna roobka iyo wax walbaba. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin, qadar mooyaane, masalanba miqyaas, qiyaas mooyaane, wax si kale uma soo dejinno, macluumin oo la yaqaano, qadar macluuma oo la yaqaano ayaan usoo dejinaa. Wixii mar un layskama soo shubo. Waxa weeyaan meeshaa roob baa ku di'i, meeshaa beer baa ka soo bixi, meeshaa bad, waxa weeye wax alla waxa barwaaqa ah oo iman haya Ilaahay biqadar, yani wuxuu usoo dejinhayaa biqadarin macluum, wuxuu usoo dejinhayaa qiyaas macluuma ayuu usoo dejinhayaa. Ma ahan in layska soo shubayo, in la goynhayo ma ahan. Waxa weeyaan Ilaahay baa qorshe u dejiyey siduu usoo dejin lahaa iyo siduu usoo shubi lahaa iyo siduu dadka u irsaaqi lahaa. Ilaahay baa qorshe macluuma Ilaah baa u dejiyey. Wamaa nunaziluhu ma dejino barwaaqada iyo khasaa-inta iyo waxa jeebabkeenna ku jira iyo waxa ku jira istooradeenna ilaa biqadarin, qadar mooyaane, masalanba qiyaas mooyaane, macluumin oo la yaqaano mooye, si kale uma soo dejina buu Ilaah leeyahay. Qiyaas baa wax waliba kusoo degaan macluuma oo Ilaahay uu qadaray ayaa wax waliba kusoo degaan. Wa arsalnaa waan diray buu leeyahay, wa arsalnaa waan diray buu leeyahay Ilaahay alriyaaxa dabaylaha ayaan diray, alriyaaxa dabaylaha ayaan diray, lawaaqixa iyadoo abaahinaysa, iyadoo daruurtii abaahinaysa. Lawaaqixa, lawaaqixdu waxa weeyaan abaahin ay masalanba ay abaahinayso, sida ratigu hasha u abaahiyo, orgigu rida u saarto, yani sidaas ayaan dabaylihii diray buu leeyahay. Lawaaqixa iyadoo abaahinaysa, awrdhabaysa, sidaas ayay ohan jireen. Marka wa arsalnaa waan diray buu leeyahay alriyaaxa dabaylihii baan diray. Riix baa jirta iyo riyaax, yani riix markii la yidhaahdo cadaab weeyaan. Haddii riix la yidhaahdo cadaab weeyaan, oo waxa weeyaan waa midka masalan reer Caad lagu halaagay oo uu Ilaahay leeyahay wa arsalna riix, wa arsalna riixa, waa lagu waxaa lagu burburiyey ayagii oo dhan masalanba oo riixan sarsaran caatiya sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyat ayaaman xusuuma, yani 7 maalmood iyo 8 habeen ayaa lagu baabi'iyey dabayshaas ayaa lagu diray, dabayshaas oo qayliyaysa oo dab ah.
Ay dabayshaas waxaa la yidhahdaa riix baa la yidhaahdaa, waa midda wax gubta. Beertiyo dooga oo la qurux badan oo sabuulkii uu qurux badan yahay ayaa habeenkii laga dheelmanhayaa, subaxdii waxaa lagu soo kalahayaa beertiioo gubatay oo dab maray oo xalay holmisaa martay baa la yidhaha, belaa holmiso belaa gubtay. Waxa weeyaan riix dabayshaasaa ku dhacday, dabayshaas ayaa ku dhacday, marka dabayshii baa gubtay. Marka wa arsalnaa, Ilaah wuxuu le, laakiin riyaax waxaa la yidhaahdaa midda roobka wada oo khayrka ah oo carfoon oo saxan saxad udgoon la yidhaahdo, oo roobka way daba socotaa, way wadaa, way hor socotaa hortiisana. Waxa weeyaan markuu mase soo socdana way soo carfaysaa, udeegeeda ayaa imanaya. Markii uu socdana oo dhibicdii bay qaybinaysaa oo wadaysaa, roobkiibay wadaa. Marka taasna riyaax baa la yidhaahdaa. Daruurta markay ku dhacdo oo dhex gasho ayaa roobku soo da-aya, cirka uu ka imanaya. Lawaaqixa waxaan arki jiray reer miyiga, maya markaad miyiga joogtid ciid baa cirka isku shareeraysa, markaasay dhul cirka geli, cirka markay sidaa u gasho daruurtii iyo waxaa maruyay dhex geli, markaasa roobku markaa imanhaya. Yani waxa weeyaan waa dadka reer miyigu waa yaqaanaa marka roobku imanhayo dabayl baa saa ruf oranaysa, dabayshaas markay dhacdo cirka ayaa waxaa isku shareeraya ciid dheer oo talluumaysa isku shareeri, markaasay daruurta dhex geli, daruurtii roob baa imanhaya. Marka lawaaqixdu sidaa weeyaan. Wax waliba waxay leeyihiin wax masalanba dhaliya oo ka dhaliya ayay leeyihiin. Laba geed oo masalanba isku meel taala ayaad waxaad arkaysaa midna inuu nin yahay, midna uu yahay masalanba dhadig uu yahay. Marka iyagiiba ayaa caleenta iyo ubaxaasaa laysku tuuri, markii laysku tuuro kanu wuxuu dhalayaa miruu dhali, kanu wax dhali maya fiida iyo waxaas ayuu kaasuu un oday u yahay, kaasuu u yahay nin u yahay. Marka waxa weeyaan Ilaah wuxuu leeyay wa arsalnaa waan diray lawaaqixa, wa arsalnaa waxaan diray alriyaaxa dabaylaha ayaan diray, lawaaqixa iyadoo awdhabaysa amase abaahinaysa. Fa anzalnaa waxaan soo dejinay min asamaa'i min asaxaab, daruurtii waxaa laga soo dejiyey maa biyo ayaan ka soo dejino, Ilaahay leeyahay. Markii ay dabayshii ku dhacdo, fa anzalnaa waxaan soo dejinay, waa faa-u tacqiib weeyaan. Mar alla markii dabayshu ku dhacdo daruurtaa, fa anzalnaa waxaan ka soo dejinay min asamaa'i min asaxaab, daruurtii waxaan ka soo dejinay maa biyo ayaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumu waan idinku waraabinay adinka iyo xoolihiinii iyo beerihiinii intaba waxaan ku waraabinay biyahaas samada laga soo daadiyey oo daruurta dabayshu ku dhacday oo soo dhacay oo ka soo dhacay samada oo daruurta ka soo dhacay ayaan idinku waraabinay. Fa asqaynaakumu, Ilaah wuxuu leey waan idinku waraabinay biyihii. Wamaa antum adinku ma aadnaan ahaateen, ma aadnaan ahayn lahu biyahaas bikhaasiniin, kuwa adigu khasnadaysta amase istoor gashada amase bakhaar gashado ilaashada ma aydnaan ahayn buu Ilaah leeyahay, mana khasnadaysan kartaa. Markii aayaddaa soo degtay ayaa mid mushrigi wuxuu yidhi waxaan qaadanaynaa micwal iyo faas iyo waxaasaan qaadanaynaa, biyaha annagaa la soo baxayna. Waxaa la yidhi haye sidaa miya, biyahaana dadkay ka dhexeeyaan, xoolaha iyo dadka iyo ummadda iyo beerdhulka iyo wax walba ayaa ku nool. Bal adiga waxaa la yidhi il baa la ishi indhihiisii baa la bajiyey. Waxaa la yidhi ishi biyihiisi biyihii indhaha markii laga shubay ayaa la yidhi qaado faas iyo micwal qaado oo bal soo cesho baa la yidhi, biyihii indhahaaga ku jira soo celi. Marka waxa weeyaan hadda miyuu soo celin karaa biyihii indhihiisa ku jiray? Iska daa kuwii dhulka galay. Marka biyihii waxa weeyaan biyihii la khaasiniin ma tihidin buu Ilaah leeyahay, kuwa weelaysta oo khasnada gashada oo ilaashada ma tihidin. Xataa biyaha masalan ba iska daa samada jire, kuwa dhulka ku jira haddii ay yihiin, haddii ay dhulka ku go-aan, waxa weeyaan biyahaas wax soo celin karaa ma jiraan. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin buu Ilaahay leeyahay. Yani qul ara'aytum, ii sheega, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, biyuhu hadday toddobada dhulba ka hoos maraan, toddobada dhulba hadday ka hoos maraan oo ku go-aan oo la waayo, yaa soo celinaya? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawr faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyo burqanhaya oo ila ka soo baxaya oo webiyaal ku socda oo dhulka fadhiyaa idin keenaya biyahaas ma jiraan? Wax keeni karaa, wax keeni karaa ma jiraan. Waxa weeyaan wax keeni karaa ma jiraan. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun buu Ilaahay leeyahay. Biyaha masalan basamada daruurta yaa ka soo dejiya? Yaa biyaha daruurta yaa ka soo dejiya? Yaa keena? Ma adduunka oo dhan ma noolaan kara America iyo adduunka oo dhan wax roob la-aan noolaan kara ma jiraan.
Maxmira haddaan lasoo saarin noolaan karaa ma jiraan. Yani waxa weeye aayadahoo dhan sidaas ayay ka hadlayaan. Marka yani waxaa la doonayaa haddii wixii ku cibro qaadan lahaa oo garan lahaa meeshay ka yimaadeen. Waxaan waxa weeyaan gaaladii waxaa la yidhi aladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu ancaamu wannaaru mahwan lahum. Yani kuwa gaalada ahi waxa weeyaan way raaxaysan, siday waxay doonaan bay fuule, waxay doonaan bay jir waya'kuluuna way cunayaan kamaa ta'kulu ancaam, sida xooluhu u cunaan, wannaaru mahwan lahum. Yani laakiin ma yaqaanaan waxaan meelay ka yimaadeen, waa la iska cunay, waa la iska daaqi, waa la iska raaxaysan. Marka ma la doonayo dadka muslimiinta ahi inay sidaa noqdaan, waxaa la doonayaa inay waxaasoo dhan gartaan oo gartaan Ilaahay waxa roobkaa keenay, Ilaahay ursaaqadaa soo dhaliyey, inuu Ilaah qaadira oo keligiisa uu yahay oon cidina wax la wadaagin. Wamaa antum adinku ma tihidin lahu masalanba biyahaa la daadshay oo cirka laga keenay bikhaasiniin, kuwa kaydaysan kara oo meel ku ilaashan kara oo xifdin kara ma tihidin adinku. Waxa weeyaan inta xataa haddii cirka laga soo dejiyo oo cirka laga keeno, dhulka kuma celin karti adigu. Waxa weeye ceesha la qodayo meesha ay biyuhu ku jiraan Ilaahay baa meesha ku weeleeyo, khasnad uga dhigay. Biyaha masalan ku jira webiyaasha Ilaahay baa meesha ku ilaaliyey, biyaha badda Ilaahay baa meesha ku ilaaliyey. Laakiin adigu ma aada weelaysan kartaan, mana xiran kartaan oo biyo xireenka waxaa ma suubsan kartaan. Wamaa lahu ma tihidin adinku biyaha bikhaasiniina, kuwa kaydaysta oo meel ku xirta ma tihidin, oo istoor ku xirta adinku ma tihidin. Wa innaa anagu lanaxnu annaga nuxyi noolaynu Ilaah leeyahay, wa numiitu annagaa wax dilna, wa naxnu alwaarisuun, kuwa wax dhexlayaana waa annaga. Wa innaa annaga lanaxnu annaga nuxyi noolaynu Ilaah leeyahay, wa numiitu dilla, wa naxnu alwaarisuun, kuwa wax dhexlaya oo adduunka dhexlayaana waa annaga. Haddii wax walba markay dhammaadaan, masalan oo wax walba la laayo, wax walba dhammaadaan, adduunku dhammaado, yaa dhexlayo soo haraya? Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay oo keliya ayaa soo haraya, cid kaloo soo haraysaa ma jirto iyo cid kaloo joogaysaa, Ilaahay oo keliyahaa soo haraya. Laman ilmulku lyawma lilahi lwaxid, laman ilmulku lyawm, boqortooyada yaa maanta iskale? Aw raggii Fircoon iyo raggii ohan jiray boqoraan nahay, raggii meeye baa la odhanhayaa. Lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay oo keliya, Ilaahay baa isu jawaabi, Ilaahay keliyaa boqora adduunka iyo aakhiraba, Ilaah baa boqorka ah, wax kale ma jiraan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay oo keliya ayaa soo haraya, cid kaloo haraysaa ma jirto. Ilaah wuxuu leeyahay annagaa wax noolayna, annagaana wax dilla, wa naxnu alwaarisuun, adduunkana annaga ayaa dhexlayna u harayna, cid kale oo u haraysa iyo cid kale oo dhexlaysa ma jirta buu Ilaahay leeyahay. Walaqad calimnaa, Ilah wuxuu leey walaqad calimnaa, laqad xaqiiqe waxaan calimnaa, waxaan ogaanay buu leeyahay, almustaqdimiin, kuwii horreeyey baan ogaanay buu leeyahay, ayaan ognahay buu leeyahay. Walaqad calimnaa, waxaan ogaanay almustaqdimiin, kuwii horreeyey oo minkum adinka idinka mid ahaa. Walaqad calimnaa, waan ogaanay almustaakhiriin, kuwa hadda jooga iyo kuwa dambeeyana dambena waan ognahay buu Ilaahay leeyahay. Yani wixii hore oo na soo dhaafay ilaa laga soo bilaabay adduunka bilowgiisii iyo masalanba adinka laydinku keeno, adinka iyo masalanba wax alla wixii idinka dambeeya intaba Ilaah wuxuu yihi annagaa og buu leeyahay. Wax ka qarsoon aysan jirin, wax ka maqan aysan jirin, kii dhintay, kii noolaa, kii wax alla wixii adduunka kii hore iyo kii dambeba annaga cilmiga iyagaan ku koobnay buu leeyahay. Muxiidun bicilmihi, Ilaahay cilmigiisu wax walba ku koobay, yacni wax ka qarsoona ma jiraan. Hadduu qabri ku jiru og yahay, haddii uu masalanba la cunay buu og yahay, haddii uu masalanba nool yahay buu og yahay. Wixii hore iyo wixii dambeba annaga ayaa og buu leeyahay. Meesha ay joogaan iyo sida ay ku nool yihiin iyo sida ay ku yihiin annaga ayaa ka warqabnu Ilaah leeyahay. Wallaahi baan ku dhaartaye, qad xaqiiqee calimnaa, waxaan ognahay almustaqdimiin, kuwii horreeyey oo adinka idinka horreeyey min adduunyada laga soo bilaabo, kuwaas ayaan ognahay oo minkum adinka idinka mid ahaa, waa awowayaashii iyo ilaa masalanba Aadam ku gee ayaan ognahay. Walaqad calimnaa, waxaan ognahay almustaakhiriina, kuwa dambeeyana waan ognahay oo adinka ka bilowda ilaa yowma alqiyaama, wax ilaa qiyaamaha laga gaaro intaasna waan ognahay. Wax naga qarsooni ma jiraan. Annagu kii dhinta meeluu ku nool yahay ma ogin, kii nool ma ogin hadduu naga maqan yahay. Waxaanu arkaynaa midkii uuna hortaagan keliyaan garanaynaa.
Laakiin Ilaahay cilmigiisu wuxuu ku koobay kii dhintay iyo kii nool, isku mid buu si u og yahay Ilaahay, isku si ayaa Ilaahay u og yahay. Mustakhiriin. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa rabbuka, huwa ilaaha macbuudkaahi, yaxshuruhum, Ilaah baa soo kulminhaya, Ilaah baa soo saari. Inahu subxaanahu wa tacaala xakiimun, Ilaah xikmo badan weeyaan, Ilaah farsamo badan oo caalim, wax walba xikmad ku dejiya oo wax walbaba farsamo ku dejiya. Waxa weeyaan yani masalan fii suncihi, sancadiisa ku xakiima ayuu, caliimun bicilmihi, masalan ba Ilaah wax walba og, biacmaalihi, yani wax alla wuxuu samayn, biafcaali wuxuu samaynaya Ilaah caalim ku ah, Ilaahaas ayaa soo saarayuu Ilaah leeyahay. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa rabbuka yaxshuruhum, asaga ayaa soo xashrinaya, cid kale oo soo saaraysaa ma jirto. Asaga ayaa bacdiga Ilaahay baa soo saari, asagaa xisaabi, asagaa abaalmarin, asagaa kii janno mutay janno gelin, kii naar mutana asaga ayaa naar gelin. Huwa yaxshuruhum, kuwii idinka horreeyey iyo kuwii idinka dambeeyey intoo dhan Ilaahay baa soo xashrinaya oo isu keeni oo meel kusoo ururinaya, hal meel baa intaasoo dhan laysugu keenaya. Ina rabbaka, Rabbigaa calayhi Nebi Maxamed, wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa macbuudka Ilaaha ku abuuray, yaxshuruhum, asaga ayaa soo xashrinaya oo bacdiga asaga ayaa kasoo bixinaya qubuuraha. Inahu subxaanahu wa tacaala xakiimun, Ilaah murti badan weeyaan, Ilaah murti badan oo xakiima oo aan waxba ka baxsan weeyaan, oo wax walba garanhaya, caliimun oo wax walba yaqaana, bicilmihi, cilmi biafcaalihi, wax alla wuxuu samaynayana yaqaana. Marka qofku haddii uu xakiim yahay oo uu caqli badan yahay oo uu masalanba yahay qof wasti ah, yani waysa waxa weeyaan, oo misana cilmi u leeyahay waxaan uu samaynayo, ma gefo weeyaan. Waa Ilaah ma gefa ah, yadacu alashyaaa fii mawdicihi, wax walba meeshii loogu talagalay Ilaah dhiga weeyaan, wax walba meeshii loogu talagalay Ilaah dhiga weeyaan. Maxaa yeelay waana cilmina waa u leeyahay, waana xakiim oo ma gefayo oo waxba ma gefo. Marka labadaa tilmaamood wax lihi masalanba ma jiraan oon Ilaahay ahayn. Walaqad khalaqnaa, waxaan abuuray, alinsaana. Halkan waxaan ka gelaynaa bini aadamka abuuristii u horreysay iyo sidii loo abuuray ayaan ka gelaynaa, iyo jinniga meeshii laga abuuray iyo wixii intaas ayaa meeshaan ka gelaynaa. Waxaan soo dhaafnay masalanba awoodda Ilaahay iyo sida naloo irsaaqo iyo roobku siduu u yimaado iyo irsaaqada sida loo qaybiyo iyo si waxaas ayaan soo dhaafnay, iyo Ilaahay inuu dhulka oo dhan asagu war dhaxlayo oo cid dambe oo ka haraysa aysan jirin. Adduunku markuu baabao Ilaahay keliya uu soo harayo ayaan soo maray. Wixii horreeyey iyo wixii dambeeyena Ilaahay uu soo xashrinhayo, meel laysugu keenayo oo wax dhuumanhaya iyo wax geed meel ku gabanhaya iyo wax goynhaya aysan jirin, intiiba meesha lagu soo xashrinayo ayaa Ilaah noo sheegay. Ilaahna uusan waxba gefin oo Ilaah magafa uu yahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, waxaan abuuray, alinsaana, insaankii waa odagii Aadam ahaa calayhi salaam. Nebi Aadam ayaan abuuray. Min maxaa laga abuuray Nebi Aadam? Min salsaalin, dhoob adag oo dhagaxoo kale ah, oo marka birikiskaas oo kale ah, oo markii saa loo garaaco dhawaaqaya oo sharqani ka yeerayso, kaas ayaan ka abuuray. Kaasoo min xama-in, masalanba dhoob madow ah, masnuunin oo doorsoontay, dhoob doorsoomay oo masalanba markii la khamiiriyo la qurmiyey doorsoomo madoobaaday, kaas ayaan ka abuuray buu Ilaahay leeyahay. Marka waxa weeyaan, waxa uu odagii Aadam ahaa wuxuu soo maray afar marxaladood buu soo maray. U fiirso, afar marxaladood ayuu soo maray, annaguna afar marxaladood ayaan soo maray. Afarta marxaladood odagii soo maray waa maxay? Markii u horreysay ciid baa Ilaahay soo qaaday, yacni qabda min aturaab, ciid baa Ilaahay sidaa usoo qaado, soo xantoobiyey. Waxa weeyaan ciiddaas mid baa gaduuda, mid baa caddaana, mid baa asmara, mid baa madow. Waxa weeyaan ciidda adduunka oo joogta, dhulka jirta oo dhan, ciiddaas anwaacdeed oo dhan baa Ilaahay yaa lasoo qaaday oo lasu keenay. Sida dadka midabkiisu uu yahay, waxa weeyaan intayada meeshaa fadhida nin waliba hal midab buu leeyahay. Marka midabyadaas ciid ka kooban ayaa Ilaah soo qaaday, oo Ilaah wuxuu leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab, khalaqahu min turaab. Ciid baa laga abuuray. Yani waxa weeyaan markii masalan u horreysay ciiddaasaa laga abuuray, khalaqahu min turaab, ciid baa laga abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqa Aadama min khalaqahu min turaab, ciid baa laga abuuray.
Ciidda markii laga abuuray, ciiddii waa la qooyo, biyaha lagu dhex daray, biyo iyo ciiddii baa laysku dhex maluuqa, laisdhexgeliyey. Biyihii ciiddii markii laisdhexgeliyey, Ilah wuxuu leeyahay suuratu Saafaat, min wuxuu ilaahay wuxuu leeyahay min diinin laazib, yani khalaqnaahu min diinin laazib. Waa ciid faraha ku dhegayso, saa markii loo soo qaado faraha ku harayso, faraha ku dhegdhegaysa oo dhooba ah oo faraha qabqabsanaysa ayaa laga dhigay min diinin laazib. Suuratu Wasaafaat baan ugu tegi doonaa haddii Alla idmo. Min diinin laazib, dhoobadaas ayaa masalan oo biyo iyo ciiddii baa laysku qasay, waxay noqotay dhooba sida masalan biyaha dhiiqada oo kale, sida dhiiqadaas oo kale ayay noqotay. Markaas ayaa la qurmiyey oo masalan waxaa meel baa lagu riday oo la qurmiyey. Markaa waxay noqotay min xama'in masnuun, biyihii ciiddii iyo biyihii iyo biyihii markii laysku daray oo iyaan joogtay, waxay noqotay masalan khamiir oo kale, wixiibaa dhoob noqday, wixiibaa waxay noqdeen biyo uray oo meeshii ku qurmay oo kale. Waxay noqotay oo masnuuna oo mutaqayira oo doorsoomay, biyihii baa doorsoomay. Markaa kabacdi baa inta la suureeyey oo sida suuradda bini aadamka oo kale loo suureeyey ayaa meel la dhigay. Waxay noqotay min salsaal, waxay noqotay middaa dhagaxa ah oo birikiska oo kale ah oo haddii la garaaco dhawaaq ka yeerayo ayay noqotay. Sidaasaa loo qallajiyey. Marka afartaa marxaladood markuu soo maray, uma nufika fiihi ruux, markaas ayaa nafta lagu afuufay, isagoo dhoobkaa dheer oo kale ah oo sidaa masalama naftu dhegihiile oo indhihiile oo gacni wax walba u samaysan yihiin oo sidaa u suuraysan ayaa nafta lagu afuufay. Intaas ayuu soo maray oo marxalo, sida masalanba annagu waxa weeyaan min nudfa, uma min calaqa, uma min mudqa, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Yani waxaa la soo mara nudfo, 40 min nudfa, 40 min calaqa, 40 min mudqa, waxa weeyaan uma ansha. Marka kabacdi baa nafta lagu afuufay. Markii intaa saddexda afartaa markuu soo maray ayaa nafta lagu afuufay. Markii la suureeyey intaa intuu soo maray ayaa naftii lagu afuufay. Marka toddoba afarta aan soo marno annagu ayaa odagiina soo maray oo uu ka soo maray ciidda ka soo maray iyo dhoobkii iyo masalaba diinkii, wax intaas ayuu soo maray. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: walaqad khalaqnaa, waxaan abuuray, alinsaana, insaankii baan abuuray, waa odagii Aadamaha calayhi salaam, min salsaal, dhagax, waxa weeya dhoob dhagax oo kale ah oo adag oo markii sidaa birta iyo loogu dhifto sharqani ka yeerayso dhawaaqaya ayaan ka abuuray. Min xama'in waxaan ka abuuray buu Ilaahay leeyahay, xama waxa weeyaan dhoob madow, masnuunin oo doorsoonto mutaqayira ayaan ka abuuray buu Ilaahay leeyahay. Dhoob doorsoomay oo madoobaaday ayaan ka abuuray buu Ilaahay leeyahay. Waxa weye burka markii iyo biyaha laysku daro, waxa weeyaan markuu ay cabaar joogo khamiir buu noqonayaa, waa doorsoomaya, midabkiisii baa doorsoomi, waxaa doorsoomaya araggiisii baa doorsoomi. Marka waa sidaasoo kale ayaa loo khamiiriyey. Markaa sidaa kabacdi baa lagu afuufay. Waljaana, jinkiina waan abuuray. Waljaana, jinkiina, khalaqnaahu, waan abuuru Ilaahay leeyahay, min qablu, qabla Aadam. Marka waxaad arkaysaa jinku inuu naga abuuris horreeyey oo Nebi Aadam ka horreeyey baad arkaysaa. Min qablu, qabla khalqi Aadam, Aadam inta aan la abuurin ayaa la abuuray. Maxaa laga abuuray? Min naari samuum, naar masalanba khafiifa oo jirka gelaysa ayaa laga abuuray. Naar jirka gelaysa oo waxa weeyaan samuumku waxa weeyaan jirka ayay sidii dabayshii oo kale u gelaysa. Waa naar aad iyo aad u kulul oo daba oo jirka gelaysa oo masalanba jirka ku dhex soconayso, ku dhex dhaqa, taas ayaa laga abuuray. Min naari samuum waa waxaanan la arki la'nahay oo meeluhu taagtaagan yahay oo arkay, laakiin ma arkayno ilaa waxa weeyaan waa dabayshaas oo kale, laakiin naar laga sameeyey. Min naari samuum waxaan ka samaynay buu Ilaahay leey oon ka abuuray min naari samuum, naar jir dab ah oo aan holac ololna lahayn, aan lahayn qiiq lahayn, oo masalanba jirka gelaysa ayaan ka abuuru Ilaah leeyahay. Wadkur, xus, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, bashara, bashar baan abuurayaa, wax hilib iyo jir leh oo laf leh ayaan abuurayaa, bashar baan abuuri. Aadam, odagii Aadam weeyaane. Maxaan ka abuuri? Min salsaalin, waxaan ka abuurayaa dhoob adag oo dhagax oo kale ah ayaan ka abuuraya oo dhawaaqaya. Min xama'in, oo ciido masalanba dhooba madow ah, dhoob madow ah, masnuunin oo mutaqayira oo doorsoomay ayaan ka abuurayaa.
Faidaa sawaytuhu, haddii aan abuuro, haddii aan ekeeyo, haddaan sino, yani waa la sinay, dhego iyo indho iyo lugo iyo wax walba inta qofku leeyahay ayaa loo sameeyey. Dhoobkii isagoo aan naf ku jirin oo dhagax oo kale ah ayaa intaa loo sameeyey oo sidaa loo suureeyey. Fa idaa sawaytuhu, haddii aan suureeyo oo aan simo, wa nafaktu, aan ku afuufo, fiihi dhexdiisa, min ruuxii, aniga ruuxdayda aan ku afuufo, oo Ilaahay ruuxdiisa uu ku afuufo, markaan ruuxdayda ku afuufo, faqacuu, dhaca baa la yidhi, lahu masalanba insaanka basharka aan abuuray, saajidiina, sujuud ula dhaca. Waa sujuudu taxiya, waxa weeye sujuud likraam, waa masalanba ixtiraam, ikraam la ikraamayo iyo ixtiraam la ixtiraamayo ayaa sujuud ay ula dhaceen. Ma ahan sujuud alcibaada, ma ahan, yani annaga sujuud alcibaada ayaan sujuudnaa, laakiin sujuudday sujuudeen waa sujuudu taxiya, waxa weye waa salaan ay u salaamayeen iyo ikraam iyo ixtiraam ay ixtiraamayeen ayay sidaa ugu sujuudeen oo sujuuda loo yiri. Faidaa sawaytu, haddii aan simo oo wax sinan ka dhigo, insaan toosan aan ka dhigo, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, suuradda ugu qurux badan, yani neefka masalan xayawaanka kale midka ugu qurux badan, qofka bini aadamka ah oo dadka ugu foolxun ayaa ka qurux badan, ayaa ka qurux badan oo ka toosan oo ka sinan. Marka waxa weeyaan faidaa sawaytuhu, haddii aan sino oo aan toosiyo oo wax walba u sameeyo, wa nafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu masalanba insaanka, saajidiina, sujuud ula dhaca. Waa sujuud alikraam, sujuud ula dhaco, u sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantood bay sujuudeen, ajmaciina, waa ta'kiid bacda ta'kiid, dhammaantood bay sujuudeen, ajmacuuna, dhammaantood bay sujuudeen, mid keliyihii kama harin, malaa'igtii oo dhami waa sujuudeen, yacni wax ka haray oo masalanba istaagay oo diiday ma jiraan. Maxaa yeele malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaah wuxuu leeyahay Ilaahay ma caasiyaan, wixii Ilaah fareey sameeya yidhaahdo ayayna sameeyeen. Wayafcaluuna maa yu'maruun, kulluhum ajmacuun, dhammaantood baa sujuuday oo sujuud la dhacay. Yaa haray oo meeshii soo haray? Ilaa Ibliisa. Ibliis aba, wuu diiday, Ibliis ma sujuudin. Marka Ibliis malaa'igtu ka mid yahay. Istinaha waxaa la istinaa maqduuc baa la yidhaahdaa, munqadic, istisnaa munqadica weeyaan. Waxa weeyaan jaa alqowmu ilaa ximaaran weeye, dadkii baa yimid dameer mooyaane. Marka dameer miyuu dadka ka mid yahay?
Maya.
Dadka ka mid ma ahan. Marka waa dameerkaasoo kale. Marka dameer waxa weeyaan dameerkii maahane wixii dadkii kale yimid. Marka waxa weeye Ibliis ka mid maahan malaa'igta. Waxa weye Suuratulkahfi baan ugu tegi doonaa saddex tilmaamood oo uusan uga mid ahayn malaa'igta uga mid ahayn. Yani kaana min aljinni buu Ilaah leeyahay Suuratulkahfi, ya kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, amarkii Ilaahay buu diiday. Yani malaa'igtu miy amar Ilaahay diidaa? Ya malaa'igtu miy amar Ilaahay diidaa? Malaa'igtu waxa weeyaan mar amar Ilaah ma diido, jinnina ma ahan malaa'igtu. Yani kaana min aljinni buu Ilahay, jinni buu ahaa oo masalan jinni buu ka yimid oo waxa weye asalkiisu waa jinkii dabka laga abuuray. Fafasaqa can amri rabbi, amarkii Ilaahayna waa diiday. Wa duriyatahu, malaa'igtu waxba ma dhasho, asaga iyo caruurtiisa, huwa wa duriyatahu, yani isla suurada, isla aayadaha, masalanba duriyadiisa caruur buu dhalaa oo waa isdhalaa oo waa barakoodaa, laakiin malaa'igtu waxba ma dhasho, waa sidii Ilaahay u abuuray. Marka intaasoo tilmaamood ayuu malaa'igta uga duwan yahay, uusan shaqo ugu lahayn. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, asagana naar baa Ilaahay ka abuuray. Isagaaba gartoo yiri naar baa layga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Marka waxa weeyaan jinku inse ka mid ma ahan, malaa'igta ka mid ma ahayn. Marka istisnaa munqadac weeye, isagoo un meesha dhookaalo oo taagan ayaa dadkii amarku ku dhacay, meesha wixii joogay baa amar ku dhacay, malaa'igtii waa sujuuday, asaga keliya meesha kusoo haray. Ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane malaa'igtii waa la sujuuday. Abaa, wuu diiday asagu. Ninkii Ibliis la oran jiray wuu diiday. Waa cisyaan adduunka ka dhaca kii u horreeye weeyaan. Wax caasiya masalan oo Ilaahay caasiyo ka hor yimaada kii u horreeye weeye adduunka ka dhaca. Sida dil adduunka ka dhaca uu ugu horreeyey masalanba ina Aadam uu ugu horreeyey, ayaa odagaana wuxuu ugu horreeyey wax Ilaahay caasiyo, Ilaahay amarkiisa diiday. Abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiin, dadka kuwa sujuudaya, malaa'igta sujuudaysa iyo waxa meesha joogoo dhan baa amarku ku dhacaya inuu ahaado ka mid noqdo wuu diiday. Abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiin, kuwa sujuudaya oo Aadam u sujuudaya inuu ka mid noqdo wuu diiday. Qaala, wuxuu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi, Ilaah baa yidhi: yaa Ibliis, Ibliis hooy, maa laka, maxaa kuugu wacano, anlaa takuuna, aadan u ahaanin, maca saajidiin? War dadka kuwa sujuudaya maxaa kuu diiday inaad la sujuuddo? Maxaa kaa reebay inta sujuudaysa inaad la sujuudid? Maxaa kaa reebay oo kuu diiday? Sidaas ayaa Ilaah ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lam akun, ma ahaanin, ma ihi amase ma ahaanayo, la asjuda, kii u sujuuda, libasharin, bashar, yacni dhiig iyo maqaar iyo hilib leh inaan u sujuudo, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, aad ka abuurtay dhoob adag oo dhagaxoo kale ah, min xama'in, dhoob madow ah, masnuunin, oo mutaqayira, oo doorsoomay, mid aad ka abuurtay, anigu mid u sujuudaya ma ihi. Ma uusan eegin Ilaaha amarka bixiyey, wuxuu eegay waxa meeshaan un jiifa. Ninkaa Aadam buu eegay, yaa Aadam buu eegay. Markaasuu masalanba waxa maxaa ku xambaaray? Waxa weeyaan dadka oo naar waxa geeya waxa weeyaan labo, waxa weeye kibir. Wuu kibri oo wuxuu yidhi: waxaan ma garanaysaa meesha hadda la dhowdhoobay iyo miyaan adigu aada u sujuudaysaa? Aadam buu eegay. Lambar two waxa weeyaan waa wey amar diidu iyo masalan saro kibir, intaas ayuu isku darsaday. Kibir iyo amar diido labadaasuu isku darsaday oo uu ka kibray iyo naftiisuu isla yaabay oo is yiri waxa weeyaan wax kaa sarreeyaa ma jiraan maadaama naar lagaa abuuray. Lam akun, ma ihi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lam akun, ma ahaanayo, mana ihi, la asjuda, kii u sujuuda, libasharin, bashar u sujuuda, bini masalan khalq Aadam, Aadam ku u sujuuda ma ahaanayo, kaasoo khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoob adagoo dhagax oo kale oo birikisa aad ka abuurtay, min xama'in, dhoob madow ah, masnuunin, oo mutaqayira, oo doorsoomay, kaasood ka abuurtay inaan u sujuudo lagama yaabo, kuna sujuudi mayo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: faqruj, bax buu yidhi, minhaa, ka bax buu yidhi, naari ka bax buu yidhi, samada ka bax ama jannada ka bax, meeshii lasugu yimid oo la joogay oo maqaamka ahayd yaa la yidhi ka bax oo ka dheerow baa la yidhi. Mar haddii kuwii lagu yidhahdo war dadka ka dhex bax, inkaaru kugu dhacday, waxa weeyaan lagu dayriyo waa foolxumo ka weyne ma jirto. Adigoo foolxun oo qaawan ayaa laga dhex saaray wax alla wixii uu ku dhex jiray oo uu huwanaa, malaa'igtii uu iska dhex taagnaa iyo wixii masalanba makhluuqii Ilaahay oo dhan ayaa la yidhi ka bax baa la yidhi. Faqruj, ka bax baa la yidhi. Faqruj minhaa, ka bax baa la yidhi, samada ka bax. Fa innaka, adigu, rajiimun, mid la dheereeyey baa tahay, mid la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey ayaa tahay, ka bax baa la yidhi, oo la dayriyo dayraa tahay, ka bax baa la yidhi, dadka ka dhex bax, malaa'igta ka dhex bax, ka fogow baa la yidhi, oo meel cidla istaag. Wa ina calayka, dushaada ha ahaato, haddii ducaa calayhi la yidhaahdo, wa ina calayka, dushaada ha ahaato, allacna, naxariista Ilaahay oo laga dheeraada dushaada ha ahaato, ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, maalinta qiyaamaha ilaa laga gaarayo, lacnad naxariista Ilaahay layska dheereeyey oo naxariista Ilaahay layska eriyey taasu dushaada ha ahaato. Amase wa ina calayka, korkaaga waxaa ah, caleyka, korkaaga allacna, lacnad baa dushaada ah, ilaa yowmi ddiin, ilaa yowma alqiyaama ayaa lacnadaasu dushaada ahaanaysaa oo dushaada saaraanaysaa, malcuun aad ahaanaysaa, madruud min raxmat illaah, naxariista Ilaahay mid laga dheereeyaad ahaanaysaa oon marna Ilaah u naxariisan. Qaala wuxuu yidhi markaasuu calaa calay, qaala wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, fandirnii, Ilaahayow isug buu yidhi, fandirnii, Ilaahayow ii koro, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysu soo bixinayo Ilaahayow haydirina, intaa idaa buu yidhi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysu soo bixinayo oo qiyaamuhu dhaco idaa. Yani wuxuu doonaya inuu ka tallaabsado aan uusan dhiman weligii, inuusan dhiman. Maxaa yeele mar haddii qiyaamuhu dhaco dhimasho ka dambaysaa ma jirto. Marka wuxuu isleeyahay qiyaamihii buu rabaa, wuxuu rabaa dhimashadii inuu ka tallaabsado oo uu u tallaabsado masalanba qiyaamihii iyo aakhiro uu u tallaabsado. Marka wuxuu leeyahay ilaa yowma yubcathuun, ilaa maalinta laysoo bixinayo intii ka horreysa Ilaahay weydinin. Marka waxa weeyaan waa taas, waa laga diiday ilaa yowma yubcathuun, intaa Ilaahay weydilin, sidaas ayuu ku calaacalay. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka, adigu, min almundariin, waxaa taha kuwa la sugayaa tahay, ilaa yowmin, ilaa maalin ayaa lagu sugayaa, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti macluuma. Waxa weeyaan waa nafqat luula, marka hore oo nafqadu ay dhacdo ayaa lagu, ilaa intaas ayaa lagu sugayaa, ilaa yowmin, maalin baa lagu sugayaa, yowmi almacluum, Yani maalinta ilaa waqti, ilaa yowmi alwaqti almacluum, maalinta macluumka ah oo qiyaamuhu dhacayo, intaa ayaa lagu sugayaa. Laakiin waxa weeyaan waad dhimanaysaa weeyaan. Kulli shayin haalikun ilaa wajhu, Ilaahay mooye waxa kaloo dhan waa halaagsamayaan, jinni iyo insi iyo wax harayaa ma jiraan. Waxa weeyaan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay oo keliya ayaa haraya. Marka waa dhimanaysaa weeyaan, laakiin intii dhimashadaa laga gaaro, qiyaamaha laga gaaro, waa lagu sugayaa. Marka yuha loo sugayaa waxa weeyaan intaa waa professional, yani shaqadiisa nin yaqaana intaas hawsha uu qabanaya ayuu sheegi. Markaa ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti macluuma oo muxadada oo qiyaamuhu dhacayo, ilaa waqtigaas ayaa lagu sugi. Qaala wuxuu yihi rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, bima aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, sababta luminta aad ilumisa sababteed. Waa dhaartay, waa dhaaranhayaa. Bima aqwaytanii, Ilaahayow luminta aad ilumisa sababteed, la usayinanna, waxaan u qurxinhayaa, lahum ayaga, fil ardi, dhulkaan u qurxinhaya. Yani samadaan u qurxin ma odhanayo, oo samadii hadda waa laga soo kaxeeyey, laga soo eriyey, oo waxa weeyaan samadii shaqo kuma lahan, laakiin dhulkaan u qurxin buu yidhi. Waxaan u qurxin beerta, waxaan u qurxin xoolaha, waxaan u qurxin haweenka, waxaan u qurxin fardaha, waxaan u qurxin wax adduunka yaalla ayaan u qurxinhayaa, oo masalan aakhira ay ku hilmaamayaan. Yani waxa weeyaan waxa uun adduunka aakhira lagu hilmaama waa adduunka. Waxa weeyaan zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisa walbaniina walqanaadiir almuqadarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaam walxarfi, dalika mataacu alxayaati addunya. Intaa mataacu alxayaati dunya la yidhi oo adduunyada raaxadeeda ayaa uun masalanba laysu qurxinayaa, intaas ayaan u qurxin buu leeyahay oo aan u ziinaynaya. La usayinana, waxaan u qurxin buu leeyahay, lahum ayaga, kuwaan aniga sababtood naarta la ii geliyey, sababtood la iga saaray, la ii dayriyey, sababtood lacnadu iigu dhacday, fil ardi, dhulkaan u qurxinaya, waxa dhulka joo yaalla ayaan u qurxinaya. Waxaas ayay ku mashquulayaan, cibaadadaada uga mashquuli, aakhirana uga mashquulayaan. Wala uqwiyanahum, waan baadiyeen buu yidhi, oo waddada ayaan ka tuuri, waan baadiyeen, ajmaciina, dhammaantood. Yani waxa weeyaan been buu sheegay. Ajmaciina marka uu leeyahay waxa weeyaan dhammaantood ma uu baadiyeyn karo, oo waxaa jira rusul baa jirta, ambiye ayaa jirta, saalixiin baa jirta, waxa weeyaan dad masala shuhadaa baa jirta. Marka dadkaas ayuusan baadiyeyn karin mooye, inta kale ayaa waxay kale uu duufsan karo ayuu duufsanayaa. Wala uqwiyanahum, wuxuu yihi, wallaahi baan ku dhaartay, la uqwiyanahum, waan baadiyeynhayaa oo waan luminhayaa, dariiqaaga xaqa ayaan ka lumin, ajmaciina, dhammaantood baan luminhayaa buu leeyahay, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaan oo minhum ka mida almukhlasiin, oo masalanba lagu barax tiray adiga cibaadadaada u baraxla, cibaadadaada saafi u ah, cibaadadaada mooye wax kale aan oqoon, addoommadaa mooyaane inta kale oo dhan baan luminhayaa buu yidhi, oo aan baadiyeynhayaa, waddada ka leexinaya. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane oo minhum ka mida qoladaan magaranaysa aniga dartood la ii lumiyey oo sababtood la ii eriyey, almukhlasiina, Ilaahay loo barax tiray oo Ilaahay cibaadadiisa u baraxla oo Ilaahay cibaadadiisa mooye wax kale aan oqoon, kuwaa mooyaane inta kale oo dhan baan luminhayaa buu yidhi, oo aan masalanba waddadaada ka tuuraya. Qaala wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: haadaa midkaani siraadun, waxa weeyaan waddo weeyaan, calaya, aniga dushayda, mustaqiimun, toosan. Waa waddo toosan oo aniga ii timaada, waa waddada toosan oo ii timaada oo Ilaah leeya: wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadaydii wataasa raaca uu leeyahay. Masalanba Ilaah ku geynaysa, jannada ku gelinaysa, masalanba waddadii toosnayd wataas buu Ilaahay leeyahay. Wa ana haadaa midkaani siraadun, jid weeyaan, mustaqiimun, calaya, aniga dushayda, mustaqiimun, oo toosan. Aniga waddadaa ii timaada oo isoo gasha oo aniga keliya laygu caabudayo waa jidkaa toosan oo mustaqiimkaa oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Waxa weeye jidkaa toosan oo mustaqiimkaa oo aan ciddii waddadaa marta aysan ka leexanayn, habeenkiina nalka lagu daarayo, maalintiina masalanba iska qoraxda kusoo baxayso, waddadaasoo kale weeyaan aniga jidkii la iisoo mari lahaa, waana jidkaa weeyaan aniga kan la iisoo maraya. Marka waddadaas ayaa aniga waddadaydii ah. Wa ana haadaa midkaanu siraadun, waddo weeyaan, calaya, aniga dushayda, mustaqiimun, oo toosan. Ina cibaadii, aniga addoommadayda, laysa kuma sugnaan, laka adiga, calayhim korkooda, suldaanun, wax xujaa ood ku leedahay ma jirto, wax xujaa iyo wax awooda oo aad ku leedahay ma jirto. Aniga addoommada anigu aan leeyahay oo mukhlisiinta oo wan wanaagsan, wax xujaa kuma lihid adigu, oo masalan awood aad ku leedahay madaafiic iyo hub iyo intaad u kaxaysato ma dhaqaajin kartid.
Oo ma kaxaysan kartid oo iskama kaxaysan kartid ilaa man itabacaka, ruux iska kaa raaca mooyaane. Oo waa waxaan kusoo marray suuraddii, masalanba suuraddii suuratu Ibraahim baan kusoo marray. Ibrahim masalanba yuhuud, Ibliis inuu memberka inta fuulo uu odhanayo: waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min suldaan. Anigu xujo aan idinku laha iyo madaafiic aan idinku kaxaystay iyo hubaan idinku kaxeeyay midna ma jirin, yani ilaa an dacawtukum, laakiin waan idin yeeray. Marka ilaa man itabacaka wey, qof iska kaa raaca mooyaane. Ilaa man itabacaka, dad iska kaa raaca mooyaane, addoommadayda inta kale adigu wax aad xujo ah oo awooda oo aad ku leedahay ma jirto. Cidaad qasbi karto iyo cidaad xoogi kartaa ma jirto, ilaa man itabacaka, kuwa ku raaca mooyaane, oo min alqaawiina, kuwa lumay ka mida, dadka lunsan oo waddada ka habaabay oo masalan baan khayrka lahayn oo adiga ku raaca mooyaane. Addoommadayda mukhlisiinta oo wasaalixiinta ah adigu faraha lama geli kartid, awoodna uma lihid inaad kaxaysatid iyo inaad baadiyeysid, awood uma lihid. Wa ina jahannama, naarta jahannama, la mawciduhum, kuwa adiga ku raaca iyo adiguba naarta jahannama la yidhaahdo, la mawciduhum, yani meesha loo yaboohay iyo meesha loo ballan qaaday, ajmaciina, dhammaantood meesha ayaa loo ballan qaaday. Wax alla wixii adiga ku raaca iyo adiga mawcidkooda meeshay isugu tegayaan oo ballanta ay ku leeyihiin oo isugu imanhayaan waa xaggee? Waxa weeyaan jahanamo weeyaan, halkaasaa la isugu tegi. Wa ina jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, la mawciduhum, meesha ay isugu tegayaan oo ballanta ku leeyihiin oo isugu imanayaan waxa weeye jahanamo weeyaan. Ajmaciina, dhammaantood baa halkaa la isugu geyn. Wax alla wixii ku raaca iyo adigaba jahanamo ayay ku ururayaan oo halkaas ayay gelayaan. Lahaa, waxay leedahay jahanamo, sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay. Sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay. Waa toddoba dabaqo oo isdul saaran, yani midooba mid ka hooseyso ma ahan. Yani jannada kor baa loo fuulaa, darajaad weeye. Naartuna waa darakaad. Yani ina almunaafiqiina fi darki asfal buu Ilahay leeyahy. Yani munaafiqiintu midda u hooseysa ayaa munaafiqiintu ku jiraan, maxaa yeele gaalnimo iyo wuxuu isku darsada been, muslimiintii khiyaanayo isku darsada, waliya muslim baan ahay laakiin uu gaal yahay. Marka waxa weeyaan fi darki lasfal, midda u hooseysa oo haawiya u hooseysaa la yidhaha. Haawiya waxaa ku jira munaafiqiin baa ku jira, munaafiqiintaa ku jirta. Waina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Lahaa sabcatu abwaab, waxay leedahay toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab kastaaba oo minhum ka mida, jus-un, qeyb buu leeyahay, maqsuumun, oo loo qeybiyey. Waa kala qeybsan yihiin. Intaa masalanba jahanamo midba qaar waxaa gelaya, qaar baa gelaya jaxiimo, qaar baa gelaya ladaxaar, qaar baa gelaya haawiye, qaar baa gelaya waxa weeyaan saqara, qaar baa gelaya saciiro, qaar baa gelaya. Sidaas ayay u qaybsan yihiin oo u kala sarreeyaan. Marka magacyadaasay leeyihiin ay u kala qaybsan yihiin. Marka toddobadoodii ay toddobadaasaa loo kala qaybinaya oo qolo walbaba midii ay mutaysato xaq u leedahay, way kala daran yihiin, ayaa la kala gelinaya. Laleeyahay adinku tanaad leedihiin lagu ururin, tanay leeyihiin lagu ururin. Sida dadka xabsiyada ku jiraba way kala xabsi culus yihiinoo zanzaanadan xoogaa waa dabayl baa soo gelaysa, kuwa dembiga yar baa leh. Tantanna dabayl soo geli mayso, waa mid urayso lagu kaasho magaranaysa. Waxa weeya kuwaasa iskale. Waxa weeyaan waa sidii ay adduunyada xabsiyadu siday u kala sarreeyaan oo u kala dhib badan yihiin ayaa jahanamana u kala dhib badan tahay. Laha abwaabun, lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay naartu jahanama leedahay. Likulli baabin, albaab kasta oo minhum ka mida albaabadeeda, jus-un, qeyb weeyaan oo jus-un maqsuumun, qeyb ayaa loo qoondeeyey. In baa loo qoondeeyey. Waxaa lay intaasu jahanamay geli, intaasu saciiray geli, intaasu waxay geli saqaray geli, intaasu waxay geli haawiya, intaasu waxay geli jaxiimo. Sidaas ayaa loogu kala qaybinaya maqsuumun. Ina almuttaqiin, marka halkaa haynoo joogo, maxaa yeelay baaraka allahu fiikum, muttaqiintii baa la galay. Insha Allahu berri annagoo habeen dambe berri faraxsan ayaan ka boodi doonaa Ilaahay idankii. Allahuma ijcalna min almuttaqiin, allahuma ijcalna min almuttaqiin, allahuma ijcalna min almuttaqiin, allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allahuma ihdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt, wbaarik lana fima cadayt, waqina wasrif cana shara ma qadayt. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.